20-ka bisha sagaalaad 2012, maantoo kale waxay ku beegan tahay maalintii maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida ay qarax ka geysteen maqaaxida The Village oo ku dhow guriga hooyooyinka, ka oo ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux oo ay ka mid ahaayeen, Rabbi naxariistii janna Eebah ka waraabiye, madaxii wararka TV Qaranka Soomaaliyeed Liibaan Cali Nuur, madaxii barnaamijyada TV Qaranka Soomaaliyeed Cabdisataar Daahir Sabriye iyo sidoo kale agaasimihii idaacadda VOD Cabdiraxmaan Yaasiin. Arrinkan waa howlaha lagu yaqaano Alqaacidada Soomaaliya ee Al-Shabaab, inay ummadda Soomaaliyeed ka ugaarsadaan dadka waxgalka u ah bulshada. Waxaase hubaal ah inay horay dad waxgal ah u dileen bulshada Soomaaliyeed, Cabdisataar, Liibaan iyo Cabdiraxmaan Yaasiin ugu horeynin ugana sandambeynin. Qaar ka mid a shaqaalihii ay howlwadaaga ahayeen Cabdisataar iyo Liibaan markaas si gaara u soo xulano ayaa inooga sheekey doonaa waxyaabihii sida gaarka ugu xasuustaan labadan shaqsi oo bulshada dhexdeeda sumcad iyo qiimo ku dhex lahaa, galab qurana adduunyada ka wada tegay iyagoo weliba faraxsan oo shaqadooda gutay tii qarannimo. Waxaana labadan shaqsi ay ku caanbaxeen karti, hal adeeg iyo weliba howlkarnimo shaqo oo hufan. Maxamed Abuukar Axmed Macda, tafatirihii guud ee TV-ga iyo raadiyaha qaranka dowladda Soomaaliyeed ayuu xilliga ahaa. Sidoo kale waxaa dhankiisa ka warmi doona Qees Hurdaayo, kaamiramaan ka howlgala warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wuxuuna xilliga ahaa madaxii farsamada ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Timos waa kaamiramaan hadda si gaara ula shaqeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Cabdisataar wada shaqeyn kala dhexeeday xilligii doorashooyinka isaga iyo Mustaf Maxamed Axmed Warcadeeye oo ah saxafi ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Ismaaciil Oranjo wuxuu ahaa xilligaa madaxii wararka Radiyo Muqdisho. Waxay wada shaqeyn buuxda kala dhexeeday Liibaan Cali Nuur oo ahaa madaxii wararka TV qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu laftirkiisu inooga sharixi doonaa wada shaqeynta mugla ee ka dhexeysay Liibaan, waxaana uu ka warrami doonaa kartidii iyo hufnaantii howlaha shaqo uu lahaa Liibaan Cali Nuur.
Telefoon ayaa ii soo dhacay. Waxaa la yidhi waxaa la weeraray xarunta hooyooyinka oo maqaayad ama cafeteria oo kafayga iyo shaaha lagu caba ahayd. Waxaa isdhahay tiimkii saaxiibada ayaa meesha joogo, haddii ay meeshaas ay weerar nafti halignimo ay ka dhaceen. Dabcan isla markii walwal ayaa ay galay. Waxbaan markaa dareemayay in tiimkeen halkaas ay inta badan kafey ku cabaan oo iska fadhiistaan galabtii marka shaqada laga soo baxo lagu nasto. Dabcan telefoonkii ugu horreeyey aan wacaa wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Yuusuf Keenaan oo mar dhow dhintay, oo isagana si xaqdarro ah gaarigiisa qarax loogu xiray. Hase yeeshee markii aan wacay wuxuu yidhi waa nala haystaa, qaraxyo ayaa nalala beegsaday, raggii way baaba'een.
Dadka aan aqoonsado markaas in aan hubay inay sheeg dhulka yaalaan oo ay wax ku yaalaan, Cabdisataar ka mid ahaa. Marka horena aan orodka kusoo dhaafay, meelahan uu ka dhiigayay, laakiin jirkiis kale aad uu nadiif u ahaa. Inkastoo aan soo arkay dad aad u gogo'een, laakiin asiga jirkiisu uu caafimaad qabay oo uu bad qabay. Marka aan banaanka usoo baxnay gaariga Liibaan, waxaan arkay daaqadina furan tahay, qof aan fahmi waayo markaasna uu dhex yaalay. Anigoo soo cararay laamigaa imid.
Ilaaha u naxariistay Liibaan Cali Nuura. Horta waxaan ugu hormarnay asagoo meydkiisa la wado oo la xaqiijiyey inuu dhintay. Run ahaantii waan naxay anigoo aad uga xun dhibaatada dhacday, qof walbana uu waqtigiisa un dhimanayo.
Markii aan xaaladda kala qiimeynay waxaan u gudubnay cusbitaalka Madiina. Allah u naxariistay, waxaan naf ku gaarnay Cabdisataar Daahir Sabriye oo madaxii barnaamijyada SNTV ahaa. Cabdisataar waxa uu ku dhex jiray dhaawacyada ilaa dad 10 qof gaarayay oo markaa cisbitaalka Madiina la geeyey oo la dabiibayey. Dhakhaatiirta ayaan ka codsannay in mataqaanaa xaaladdiisa si deg dega loola tacaalo. Wax aan 5 daqiiqa dhammayn, maadaama dhaawac culus uu madaxa ka soo gaaray, isla daqiiqadii lixaadba, Allah u naxariistay, Cabdisataar nafta ayaa ka baxday.
Yacni ma aqaan maalinta labadooda, Ilaahay ha u naxariistay, 20-ka bishan oo maantoo kale ay dhinteen. Runtii waxay ahayd maalin si gaara Mustafahaan saameyn iigu yeelatay. Weligay ma xasuusto, yacni xilli ay indhahayga ilin ka timid ma xasuusto anoo qof weyna, laakiin maalinta labadaas qofood geeridooda la ii sheega, wallaahi indhahayga ilinaa ka timid. Yacni sida ay labadooda iigu weynaayeen iyo maxaa la yidhaahdaa mugga ama culayska ay guud ahaan ku lahaayeen warbaahintan qaranka markaa ka hadalno.
Maalintaas waxay ahayd maalin tiiraanyo iyo xusni aad u ballaaran nagu reebtay. Haddaan ahayn tiimkii wada shaqaynayey ilaa haddana wada shaqaynaya ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo SNTV.
Waad dareemi kartaa, Cabdinaasir, xanuunka yacni maalintaas ay lahayd, especially Cabdisataar Daahir Sabriye iyo Liibaan Cali Nuur. Liibaan Cali Nuur TV qaranka maalintaan bilaabeyn 2011-ka bisha Abriil wuxuu ahay madaxa wararka ee TV-ga. Anna waxaa ahay, maxay ahayd toole, madaxa farsamada TV qaranka xilligaas. Ilaa muddo ayaan isla soo shaqaynaynay. Kadibna waxaa nagu soo biiray 2012-kii, haddaan afkii been ka dhowro, bilowgeedii bishii Maarso aan jeclahay inuu Cabdisataar TV qaranka yimid.
Waxaan ahayn dad aad isugu xiran oo wada shaqayn ay ka dhexayso. Dad barkee 100 qofood oo asagana u xukuma, adigana a xukunta ayaa shaqo idinkala dhexaysaa. Waxay ahayd qof aan dhihi karo marka isfaham la yidhaahdo iyo isu tanaasul waan isugu dhoweyn dadka kale. Marka dabeecad wanaagga ayaana keenaya laba qofood oo isfahantay oo isku dabeecada oo aan qofna qofka kale aanan ximin ama aanusan mataqaanaa wax ka tabanin ayaan ahayn.
Yacni taariikhdooda inay noqon doonto taariikh baal dahaba bogga Soomaaliya ka gasha, waayo waxay ahaayeen halyeeyo taariikh fog ku leh maaragtay marka laga hadlo warbaahintan qaranka oo hadda aan joogno. Aniga labadoodaba waa wada shaqaynay, wada shaqayn iyo saaxiibtinimo gaara ayaa naga dhexaysay.
Naxariisto, waxay ahaayeen laba qof oo howlkar ah. Runtiina Soomaalida inta badan waxay tiraan dadka markay baxaan amaba ay dhintaan ayaa la ammaana, laakiin ammaantan waa mid dhab ah. Haddaan si gaar gaar ugu qaado, aniga halkan waa uga soo horreeyey. Markay qofba uu si gaara uu noogu soo biiray, waxay ahaayeen kuwo shaqadooda si weyn looga dhex dareemayay kusoo biiritaanka ay shaqada kusoo biireen. Soomaaliduna waxay tiraahdaa meel ka muuqa ama ka maqnaaw.
Marka niman abaal badanna aan u hayay, saaxiibana aanan aadna isugu dhoweyn. Runtii niman shaqo badan oo aad u firfircoon oo aad howlkar u ah oo aad dadnimadooda ay u fiican tahay, duntooda iyo shakhsiyadooda niman ay fiican tahay ahaayeen. Runtii waxaan leeyahay niman ay tabi doonto wasaaradda warfaafinta, asxaabta meesha joogta niman ay tabi doonaan, niman oo marka la xasuusto lagu xasuusanayo wanaag iyo karti iyo howlkarnimo iyo dun fiican iyo shakhsiyad wanaagsan oo qawiya, niman lagu xasuustay ahaayeen.
Waa ninka keliya nagu dhiirigelin jiray wax mar waliba ee degmo ee barnaamijyo ay ka jiraan, gaadiidka diyaar noola ahaa. Wax waliba xitaa gaadiidkiisa isagoo nagu soo dooni jiray, dhihi jiray: "Halkee wax ka jira? Anaa idin keenayo, anaa idinka soo qaadayo, shaqada sidaas ah ku socoto." Runtii Liibaan Cali Nuur wuxuu ahaa boqorka shaqada.
Allah u naxariistay, Liibaan iyo Cabdisataar waxay ahaayeen geeridoodu xanuun ay dareemeen bahda warbaahinta qaranku, sababtoo waxay ahaayeen lafdhabar Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka. Waxay ahaayeen laba nin oo dhallinyaraha oo aada ugu firfircoon mihinada saxaafadda iyo shaqadooda, si gaarana laba nina waxay ahaayeen ixtiraam ku dhexleh bulshada.
Waxaa madax ahaa barnaamijyada ahaa Cabdisataar Daahir Sabriye. Ribood ayuu ku darsanayey oo hawsha oo wararka soo gelaysa. Barnaamijka uu soo saarayey oo markaas xogta wararka iyo waraysyada ahayd, xilligaas dastuurkii iyo doorashadii iyo waxbaa loo diyaar garoobayay oo hadda dowladda lagu soo dhisayay. Subaxii inta uu ribood aado oo uu shaqo soo barnaamij aado oo uu shaqo soo qabto oo uu idaacadda keeno oo uu TV u diyaariyo ayuu mataqaanaa isaga oo wax qabyaha aana kaaga tegin ayuu xafiiska mataqaanaa shaqada wareejinayay.
Cabdisaar, Allah naxariistee, 2 sano ku dhawaad anuu jooga ayuu yimid. Kadib shaqadii anigu markaas barnaamijyada ayaan hayay, Cabdisataar barnaamijyadii ayaa loo dhiibay. Isbeddel weyn runtii ayuu ku sameeyey, waan aad ugu faraxsanaa oo ahayd mid aad u weyn oo cad. Cabdisataarna runtii wuxuu ahaa qof iska maaragtay dadka aan maaragtay gelgelitaanka badnayn oo iska aamuska badan, laakiin qof aad u wanaagsan oo maaragtay dadka la shaqeynayo ixtiraamkiisa iyo maaragtay inaysan waxba kala taban iyo ayuu ahaa.
Liibaan Cali Nuur waxaan TV kusoo biiray asagoo ah madaxa wararka TV-ga qaranka. Waxaan wada shaqeynay muddo aad u fara badan. Wuxuu ahaa dadka ugu horeeyey dadka intii ugu soo dhaweeyey markaan TV kusoo biirayna, garabka aadka u weyn igu siiyey.
Madaxweynihii maalintii 10-ka Sebtembar oo la doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa xasuustaa habeenkaas subaxsaa u tagnay iskool bolisiya. Habeenka waxaan ka soo tagnay yacni 1-dii miya labada habeenimo ayaan ka soo tagnay. Labada habeenimona seexanin, shaqadeenna waaga noogu barayay, ma fahmino. Marka waa dareemi kartaa qofka walaalka ah intaas kula shaqaynayay, commitmentiga iyo wada shaqaynta buuxdo naga dhexaysay iyo TV-ga markaas oo yacni hawada markaas soo galay, hal sano yacni camal jiray, awoodeenni iyo aqoonteenni iyo cilmigeenni iyo maskaxdeenni iyo juhdigeenni iyo wadanimada nagu jirtay ayaan gelinay. Dhalinyaro waxaan ahayn waddanka daacad u ah una shaqaynaysay, laakiin waxay ku dhinteen rag waalehen ah, waxay u dhinteen waddankooda, waxay u dhinteen qarankooda, waxay u dhinteen dadkooda.
Liibaan wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan, howlkar ah, shaqadiisa gudanaya, sidoo kalena sumcad iyo xiriir iyo ku dhex jir wanaagsan bulshada ku lahaa. Ma ahayn shakhsi xirxiran, waxa uu ahaa shakhsi jecel qof walba oo Soomaali ah markii uu arka in uu qanciyo, in uu la hadlo, in uu wax walba la wadaago. Tan iyo berigii Bakaaraha ilaa kusoo biiritaankeenii Radio Muqdisho SNTV ba oon muddana ka wada shaqaynayna, ka horgeeridiisana dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan igala shaqaynayay iyo dadka kale oo dabeecaddiisa yaqiinay oo ama isku xaafad ahaayeen ama isku waxbarashada ahaayeenna, waxa uu ahaa, sidaan horey usoo sheegay, ruux howlkar ah, wanaagsan, bulshadana magac ku leh.
Waxaan si gaara u xusi karaa barnaamij isaga hal abuurkiisa uu lahaa oo xogta wararka la dhahayay inuu maaragtay isaga kusoo biiriyey barnaamijyada TV-ga. Markii barnaamijkaasi uu iisoo bandhigay, qofkii hore usoo bandhigay aniga ayuu ahaa. Aadaan runtii aan cabsi uga muujinayay sii socoshada barnaamijkaas, waayo waa barnaamij maalin kasta baxayey ama habeen kasta baxayey oo la rabay in wax cusub mar walba lagu soo qaato. Waxaan yidhi, "Cabdisataar, see u wadi kartaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan qorshe u sameynin oo aan ka fiirsan ma ahaanuu yidhi, barnaamijka waa barnaamij aan wadi karo." Runtii waana uu ka dhabeeyey. Weliba wadid keliya maahane, siduu tayada u lahaa barnaamijka iyo siduu maaragtay uu xil isaga saarayay waxay ahaayeen mid daawadayaasha iyo dhegeystayaasha iyo saaxiibadiis intaba iyo mas'uuliyiinta intaba ay ka heleen.
Madaxii TV-ga wararka ee TV-ga iyo Cabdisataar Daahir Sabriye, madaxii barnaamijyada ee TV-ga qaranka, inay ahaayeen halyeeyo mudan in taariikhdooda la xuso, taariikhdooda baal dahaba lagu qoro, in taariikhdooda bogga Soomaaliya meel wanaagsan looga dhiga, dad mudanay ahayn.
Marka laba wiil oo waxay ahaayeen xaqiiqatan aad telefishinka qaranka ugu weyn labaduba, Liibaan Cali Nuur oo madaxii wararka ahaa, yani dabciga bini aadamka markaad u fiirsato waxaas dhahaysa markii la dilay xaqiiqatan haddii la shaandhayn lahaa Radio Muqdisho ama SNTV ama xataa media Muqdisho jooga iyo Soomaalidaba, deganaanta, yani asluubta, akhlaaqda iyo xirafinimada ama professionalismka, yani ilaa xad xaqiiqatan shaksi aada ugu nasahnaabu ahaa.
Runtii waa nin wuxuu ka mid ahaa dadkii sida weyn iigu dhiirigeliyey in aan barnaamijyo isdaba joog aan qabto oo kale, barnaamijka faaqidaada inaan maxay ahayd igu dhiirigeliyo waagii dagaalada socdeen oo kale. Basar wuxuu ahaa ninka igu dhaliyey in aan degmooyinka qaar oo shabaab joogaan inaan markii shabaabka laga bixiyo oo kale barnaamijyo aan ku abuurno. Waa ninkan igu dhaliyey. Waa nin barnaamij aad u wanaagsan TV kusoo kordhiyey.
Cabdisataar iyo Liibaan yacni booskoodii maanta annaga ma buuxi karno, laakiin waxaan isku dayaynaa intii karaankeenna ah in annaga buuxino. Waana dareemi kartaa yacni shucuurta maanta aniga iga muuqato. Labadaas nin haddaa soo xasuusto, aniga moralkayga iyo dareenkayga isbedelo, sababtoo ah waa labadeedii garbood ayay ahay, nina barnaamijyadu ahay, nina wararka u ahay. Marka taasaan ay ku kala duwan yihiin.
Liibaan Cali Nuur, Allah naxariista, waxaan ku xusuustaa wuxuu ahaa dadka dadka garan jiray, xataa dhibka haysto qofka uu u taliyo, uu maamulo, dadka garan jiray uu ahaa. Uu maanta qofkan inay waxsi ka yihiin ama xaalad ku xun tahay, qofkiina uusan sheegan karin, intuu u yimaado uu dhihi jiray, "Xaaladda ku haysata maxay tahay?" Yacni qofkii markaas inuu wixii sheegto oo yidhaahdo dhibaatadaas ay hayso.
Cabdisataar inkastoo bahda warbaahinta aan ka wada tirsanaynay, isaga laftigiisa aan garanayay, laakiin dabeecadihiisa iyo shaqadiisa aniga waxaan si aada u bartay markii aan warbaahinta qaranka nimid, uu halkan nagu soo biray isagoo ka yimid waddanka diriska aan nahay ee Kenya.
Cabdisataar waxa uu ahaa isagana nin howlkar ah, shaqadiisa guta, wanaagsan, afgaaban, islamarkaana inta aanu joognay aanay jirin qof ay is-afdhaafeen ama qof haba yaraatee wax ka tirsan kara.
Cabdisataar Daahir Sabriye oo bilo kooban wasaaradda warfaafinta ka tirsan, gaar ahaan telefishinka qaranka, wuxuu kasbaday shaqadiisa waxay keentay in isaga oo muddo aan 3 bilood 4 bilood ka badnayn isagoo ka tirsan TV-ga in madaxii barnaamijyada telefishinka qaranka laga dhigay dadaalka uu sameeyey.
Waxa uu noqday madaxii wararka ee TV-ga. Mar xilliguu dhimanayana runtii waana ahaa madaxii wararka. Shaqadiisana intii la shaqaynaysay iyo intii hawada ka daawanaysay intaba way arkayeen yani howlkarnimada uu lahaa. Ma ahayn nin shaqadiisa loo tilmaami jiray, ma ahayn nin shaqadiisa waqtiga ee leedahay ee kasoo dibdhici jiray amaba inaba wax ina lahaa. Dhanka marka laga hadlo gacanka geesashada wararka iyo maaragtay dhacdooyinka kale ee waxtarka u leh bulshada, marka siyaasadda laga tago, wuxuu ahaa Liibaan mid si gaar ah yacni xil isaga saari jiray, ogaana in bulshadani codka keliya ay ku xisaabtami karaan uu yahay TV-ga markaas isaga uu qaybta wararka madaxda ka ahaa. Taasi waxay tahay runtii mid aan si gaar u ammaanayo.
Waxa uu ahaa shakhsi si aad ah ay uga muuqato cibaadada Alle. Cabdisataar, Allah u naxariistee, wuxuu dadka kale uga duunaa xilliyada salaada markii la gaaro oo kale, shaqo kastoo u taalla waxa uu aadi jiray dhinaca masaajidka, isagoo xataa isku dayi jiray dadka la jooga ee shaqada xilligaas kula jira in uu u sheego in xilligii salaada la gaaray ayna tahay in shaqada la joojiyo oo salaada la aado.
Waxaan ku xasuustaa wuxuu ahaa nin aad u shaqo badan, laga caban jirin, Alla ka cabsada, shaqaalaha kala jecleen. Run ahaantii ma soo koobi karaya Liibaan waxa aan ku aqaanay, laakiin wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican. Shaqooyin fara badan aan isla qabanay, barnaamijyo badan aan la qabtay, warar badan aan isku raacnay. Ilaaha u naxariisto saaxiibkay. Wuxuu ahaa nin aan dhihi karo waa nin ahlu janno ah. Marka aan qiyaaso isluubtiisa, Alla ka baqiisa iyo daacadnimadiisa.
Dabci ahaan runtii nimankaas waxaan ku aqiinaa niman wanaagsan oo aan soo wada shaqeynay muddo oo aan isla soo macaamilnay. Aniga gaar ahaan xilliga aan wasaaradda ka tirsanaan oo aan weriga ahaa, waxaan ahaa barnaamij soo saare, sidoo kalena waxaan ahaa war akhriye, labadaba madaxay ay ahaayeen. Waxaan xasuustaa xilliyada aan fursadda haynin oo shaqooyinkii badnaa meelo kale aan ka shaqeyn jiray, xilliyada aan ani fursadda haynin oo aan waqti haynin, Cabdisataar barnaamijkayga isagaa qaban jiray. Liibaanna sidoo kale maalmaha warka aan leeyahay warkaasaa akhrin jiray oo iga bedeli jiray oo booskayga buuxin jiray.
Cabdisataar saddex shay oo la yimid. Saddexda shay oo la yimid waa saddexda shay qofka bini'aadinimada yaqaano, yacni waa saddexda shay qofka bini'aadanka ah hadduusan ku dhaqmin ama meesha uu ka shaqeynayo oosan cadaalad u fiirinin, yacni shaqadiis waxba kama qabsoomayso. Number one, Cabdisataar wuxuu la yimid shaqo wanaag. Number two, wuxuu la yimid dadka bulshada uu la shaqeynayo in qofna uusan ka dacwoonin ama qofna aysan soo dacweynin. Tan saddexaad, TV qaranka wuxuu kusoo kordhiyey barnaamij yacni dadka ay xiiseynayaan oo 15 daqiiqo ahaa oo la dhihi jiray Xogta Wareysiyada. Kadib waxaa la galay barnaamijkaas asigoo bil oo socdo oo tijaabo ah ayaa waxaan yacni doorashooyinkii iyo xilliga dastuurka ayaa haddana aada isku sii baranay.
Waxay tilmaan cad u tahay inay ahaayeen dad wadaniyiin ah, dad ay ka go-an tahay, maxaa la yidhaahdaa, horumarka Soomaaliya. Waana rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay qiimeyn doonaan oo taalooyin loo dhisi doono. Weliba waa aaminsanahay inay mudan yihiin in taalooyin loo sameeyo.
Liibaan Cali Nuur, Allah u naxariisto, madaxa wararka telefishinka qaranka uu ahaa, anigana madaxa wararka Raadiyo Muqdishoan ahaa. Telefishinka markaas ayuu hawada soo galay oo markii hore ma uusan jirin telefishin oo waddanku leeyahay. Raadiyaha ayaan ka wada shaqaynaynay. Dabcan shaqada aad u dirto walwal ma uusan ka hay jirin, waa uga seexan, macnaha qof oo lagu hadleeyo oo karti u leh inuu wax soo saaro, wax curiyo, wax tabiyo, oo meesha uu booska uu kaa jiro aad ku aaminaysid in kartile inuu kaa jiro ahaa.
Magac ay wataan waa qaran, waxaana la shuruudaha ka tirsanaa inay waardiiyaan qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wariyaha qaranka telefishinka u shaqeeya Soomaaliya isku xaq bay leeyihiin, waayo labadaba waa shaqaalihii qaranka. Qarannimada inay fiiriyaan way fiican tahay oo Masaakiinta walaalaheena la laayay. Asalaamu calaykum.
Markan aynu boqolno kusoo biiristii shaqadan labadan shaqsi iyo waxyaabihii kusoo kordhiyeen muddadii ay noolaayeen. Agaasimaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo labadan shaqsi si gaar ah u yaqaanay shaqada ay hayaan xilliga mas-uuliyadda ay hayeen asiga mas-uul ugu sii ahaa, kalsooni ceenkii ayuu dhanka shaqada ku qabay, sidoo kale maxay kusoo kordhiyeen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed? Allah u naxariistay Liibaan Cali Nuur iyo Cabdisataar Daahir Sabriye, madaxii wararka TV qaranka Soomaaliyeed iyo madaxii barnaamijyada TV qaranka Soomaaliyeed.
Maanta oo kale markii ay argagixisadu dileen, Allah u naxariistay, Cabdisataar Daahir Sabriye iyo Liibaan Cali Nuur oo ka mid ahaa tiirarka ay raadiyaha iyo telefishinka qaranka ku taagnaayeen kuna socdeen runtii. Marka waxaan xusuusanaa un runtii oo aan dareenaa dhinac muxuu ahaa murugadii iyo welwelkii arrintaa ka dhashay, dhinacna runtii waxaan dareenaa halganka adag ee lagu jiro ee waddanka uu ku jiro iyo sida ay muhiim u tahay in loo adkeeyo looga.
Saaxiibadayga qaaliga ahaa, walaalahay Cabdisataar Daahir Sabriye iyo Liibaan Cali Nuur, runtii shaqadan hadda anigu aan ahayo oo ah madaxa wararka ee barnaamijyada TV qaranka Soomaaliya, labadooda ayaa kala hayay. Markii ugu horeysay maalinkii ay dhinteen, maalinkii ku xigay ayaa madaxa wararka la ii dhiibay, aniga shaqadaas la ii dhiibay. Runtii shaqa aad u adag ay ahayd, laakiin intii hore ee aan shaqadan anigu ku jirin waxaan ahaa madaxii barnaamijyada oo kadib Cabdisataar laga dhigay, Allah naxariista. Shaqo aad u culus ay ahayd runtii, barnaamijyadu hawl yar ma ahayn, inkastoo wararkuna ay ka badnaayeen. Wararka markaan xasuusto, Allah naxariista Liibaan, culayskooda wararka wax badan ayaan dareemi jiray oo ah qaarkood inay ka tan badan yihiin shaqada hal qof inuu qabto, oo runtii ah maaragtay warar ka imaanaya Soomaaliya goboleeda kala duwan, kuwa ka imaanaya dibadda, intaas oo waddan ka imaanaya ayaa hal qof kusoo dhacayaan. Marka marmarka qaarkood qofku wuxuu sameynaya inuu hilmaamo wararkii ama uu qaarkood isku qaban waayo. Adoo magaalada jira dhowr war lagu soo sheegaya, adoo inta jooga 10 war lagu sheegaya. Waxaas marka si aad u qabato aad ay u adag tahay. Taas waxay keeni marka inaad wararka qaarkood
Dadba hadday garba ii ahaayeen, garbihii aan ku tiirsanaay ahaayeen. Cabdisataar, Ilaah u naxariistay, stuudiyahan aan hadda dhex fadhin aan ku shaqaynayno isagaa sadgareeyey. Marka laga reebo inuu ahaa weriye barnaamijyada alifa oo sameeya, marka laga reebo wuxuu ahaa farsamo yaqaan, wuxuu ahaa designer, nin wax naqshadeeya. Naqshadaanuu sameeyey saacadiiyo bar, 2 saacadood ka hor 3dii galabnimo ayaa isugu kaana dambeysay qiyaasta oo aan halkan ku kala tagnay oo aan shaqadan ka hadlaynay. Marka shaqadii uu hayaan ku qanacsanahay. Dabcan qofkii ugu dambeeyey, daqiiqadii ugu dambeysay naftu ay ka baxaysay la taagnaana anuu ahaa oo isagoo noolan isbitaalka ugu tegay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaa naxariistii janno. Waxaan runtii ogahay oo aan qiri karaa oo aan dareensanahay kartida qofnimo ee ku jirtay. Wuu soomanaa maalinkaas, maalin soomanaay ahayd. Waxaan la yaabay salaada sunnada ah ee barqadii la tukadaa kama tegi jirin. Iska dhaaf salaadaha waajibka iyo sunnooyinka mu'akadada ah iyo iska dhaaf, kama tegi jirin. Daqiiqad una weyse qabin ma arki jirin. Marka waa saaxiibaan jeclaayo waaye, laakiin welwel kama qabo oo uma walwalo inuu meel xun uu galay ama uu meel xun ku baxay, kama walwalo. Taariikh wanaagsan oo annagana qiimo noo samayn doonto, ehelkiisana qiimo u samayn doonto, dadka Soomaalidna qiimo u samayn doonto uu ka tegay.
Runtii waxaan leeyahay labadaas qof waxay ahayn laba qof aan shaqadooda ku xusuusan doono, wadadii ay jeexeen ilaa hadda lagu taagan yahay, barnaamijyadii, wararkii, intaba qaabkii ayaga ay u dhigeen, iskajooladii ay sameeyeen, ilaa haddana aan ku raad joogno.
Marka laga reebo labo, 11-ka kale halkaana lagu tababaray, iyagoo dad caadi ah ayay yimaadeen, halkaana lagu diyaariyo, lagu tababaray. Dad qanaaco qabay ahaayeen. Tababarkaas ka sokow oo Ustaad Qays uu siiyey oo weli nala shaqeeya, Liibaana ahaa qofka garab taagnaa oo shaqada uu dirayay oo wixii ka khaldama ku dhiirigelinaya oo manage garaynaya oo maamulayay. Marka dadkaas oo dhan ayuu Liibaan gacanta ku hayay. Nin wuxuu ahaa qayb weyn ka soo qaatay dagaaladii nimanka Al-Shabaab looga saaray magaalada Muqdisho, oo geesi ah runtii, oo mararka qaarkood ku dhiirin jiray furimaha dagaalka, dadka ugu horreeya oo kamid ahaa.
Waa fahmi kartaa warar oo maalin kasta laga rabo in TV-gaas ka baxo iyo barnaamijyo maalin walba laga rabo inuu TV ka baxo, qofkii looga seexday waxay ahayd yacni arrin aada maaragtay muhiim u ah oo runtii qidadii ay iga jeexeen ilaa hadda maanta ay ku taagan yihiin dadkii ayaga kaga dambeeyey barnaamijyada iyo wararka. Waa fahamta soo maha? Marka waxaan leeyahay saaxiibo aada runtii shaqadooda aan ugu xusuusan doono waa labadaas qof.
Wallaahi waxay ahaayeen, waxa ay ku sifoobeen dabeecad wanaag, dad jaceyl, dal jaceyl. Cabdinaasir Daahir Sabriye xilliga uu ka tegayey shaqada oo uu shaqada dhammaystay oo ahayd 11 saac, waxa ay israaceen Liibaan Cali Nuur oo taargad u ahaa nimanka argixisada ah ee weerarka maleegay. Waxa uu ahaa nin sooman oo xilligaas Liibaan yidhi nakeen inaan afuraan rabaa. Liibaan ayaa gaari watay, magaalada nakeen aan isku raacnay. Marka nin wuxuu ahaa dabeecaddiisa Cabdisataar markaan ka hadlo degan, jecel mar walba mihnadda saxaafadeed inuu ka dhex muuqdo. Waxyaabihii aan ku xasuusto waxay ka mid ahayd shaqa haddaad qabanayso ka dhex muuqo ama ka maqnaaw. Waa haddii aad rabtid inaad mataqaanaa aad shaqaysid, inaad meeshii joogtid oo qof joogo oo shaqeeyo noqoto. Macnaha wuxuu tilmaamayey inaad meeshii joogto waxna aadan qaban inaysan macno weyn samaynayn.
Waxaan xasuustaa sida ay wax u hogaamin jireen. Yacni waxaan ku tilmaami karaa marka aan fiiriyo siday wax u hogaamiyeen, yacni xataa ma rumaysni dad iyaga ka da'weyn ama ka aqoon dheer inay saas wax u hogaamin karaan, ma rumaysni. Lianna yacni siday ugu dabacsanaayeen dadka ka hooseeya ama ay maamulaan, siday ugu dabacsanaayeen, xiriirka kala dhexeeyey, wada shaqaynta ay u muujin jireen, yacni waa wax qof kasta oo warbaahintan joogana uu ilaa maantadan uu ka sheekeeyo. Marka tusaale lasoo qaadanayo waxaa la yidhaahdaa sida Liibaan Cali Nuur iyo Cabdisataar, Allah naxariistay, ay wax u hogaamin jireen aan wax hogaam. Runtii hogaamintuna maaha wax sidaa aaminsanahay qofka uu ku dhasho, yani wax qofka uu barto, hadduu bartana uu yani si fiican wax u hogaamin kara. Lakin waxaan aaminsanahay hogaaminta qofka hogaaminnimada inuu u dhasho. Yani labadaas nin waxaan ku tilmaami karaa hogaamin inay yani dad hogaamin u bisil inay ahaayeen, oo siday wax u hogaaminayaan, kartiday u lahaayeen, dulqaadkay u lahaayeen.
Allah naxariista Liibaan waxaan ku xasuustaa asagoo dhowr mar warar hilmaama. Marmarka qaarkood ayaan isdhihi jiray ulajeedda ay ahayd, laakiin markii shaqada aniga lii dhiibay kadib waxa aan dareemay inaysan ahayn wax ku talagalay, ay ahayd shaqo aad u culus oo ka tan badan qofka bini'aadanka inuu qabto. Markii aniga la ii dhiibay shaqadaas ayaan dareemay culiskeeda. Runtiina waa shaqo aad u badan, intaasoo war ayaa kugu soo dhacayso, intaasoo war ayaa la rabaa inaad kala dabarto ood isku habayso ood maaragtay isku xoojiso ood qofba meel uu ka imaanayo. Marka runtii shaqo aad u badan ay ahayd. Ilaahay u naxariisto shaqada ay hayaan, kaalinta ay ka soo qaateen TV-ga na waa runtii waxay ahayd kaalin maarata maanta meesha aan ka wadno bilow iyo hormuud u ah. Waan ku faraxsanahay in shaqadii ay soo bilaabeen ayagu aan maanta aniga hayo. Dhanka barnaamijyada marka ka hadlo, barnaamijyadu runtii waa culays iyagana la mida wararka, inkastoo ay ka yara khafiifsan yihiin, laakiin culays aad u weyn waaye. Intaas oo barnaamij oo yoomiya TV-ga la rabo inay ka baxdo, saddex barnaamij oo joogto ah iyo xubnihii isboortigii iyo maaragtay iyo diiniyaashii iyo wixii dhan iyo jadwalkii dhan barnaamijyada TV-ga oo qaarkood dibadda ka imaanayaan, oo intaas la rabo in maaragtay waqtigooda lagu hago. Intaas waxaa dheer barnaamijyo kale oo gaara oo dowladda noncomitiga aan u naqaan annaka. Waa runtii shaqo aad u culus, qofkii awooddaas ama shaqadaas ku dhex jira ayaa dareemi kara. Laakiin maanta waddada aan hayno oo shaqadaas ay ku shaqaynayso oo aan ku shaqaynayno ama habka aan raacayno waxaa bilow u ahaa walaalahayga dhintay, Allah naxariistay, Liibaan iyo Cabdisataar. Jannadii fardiisa Allah ka waraabsho.
Liibaan waa idaacadda markuu joogay ayaan ugu imid Cabdisataar, laakiin anoo TV-ga ka shaqeynayo ayaa gadaal uu ka yimid. Marka Liibaan Cali Nuur raggii magaalada yani TV-ga iyo idaacaddaba iyo wasaaradda warfaafinta raggaan isbaran oo ka mid ahaay. TV-ga markaan traininga bilaabayna dhalinyarta ugu horreysay oo training aan siinayo uu ku jiray, Allah u naxariistay Liibaan Cali Nuur. Cabdisataar waa waxaan xasuustaa yacni meel walba markaas ayaantii oo dhintay oo madaxda Soomaaliya ama beesha caalamka markay magaciisa maqlaan inay yacni ay daqiiqado oo hadal uu ka soo bixi waayo. Waxaa ka mid ah Mihigo kaleeto, waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee muxuu ahay dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaa ka mid ah dadka yacni markay magaciisa maqlaan oo aad ula shaqeyn jiray Xaawiyaray oo kaleeto. Everyday is arki jireen ee isla wada shaqeyn jireen, ma fahmino. Marka yacni ragga kaamarmaanada ila shaqeynaya iyo wariyaasha kaleeto oo barnaamijyada ila daadihinayay Waxaa xasuustaa habeenkii oo doorasho, yacni xildhibaanada la dhaarinayay, subaxii waxaan tagnay 3 saac subaxnimo. Habeenkan meeshaas waxaan ka imaanay 1da habeennimaa ka imaanay. Yacni Cabsitaar bis barnaamij bisuu ku lahaa meeshaas oo 15 daqiiqo ah. Intaasna wuxuu u taagnaay dantiisa ma ahayn, waa danta qaranka iyo dadka iyo danta oo waddankiisa ah. Barnaamijkaas oo waddanka uu kusoo kordhiyey waa barnaamij oo waddanka dhan yacni oo xiise geliye oo after news 3 saac oo soo geli jiray.
Dabeecad ahaan iyo shaqo ahaan wuxuu ahaa ninay shaqadu ka go'an tahay oo hadafka dowladnimo iyo xaqiijinteeda yacni aan waxna ku doorsanaynin. Waxaan ku tilmaami karaa si gaar Cabdinaasir hawshaas dastuurka keliya ma ahayn, doorashooyinkii, doorashadii madaxweynaha iyo iyadana school policy lafteeda ka dhacday waxaa ka mid ahayd soo xulistii baarlamanka, iyadana door weyn ku lahaa iyo waqtigaas howlahaasoo dhan waa iskula qorneen runtii, shaqadaasna waa isla qabanay. Wuxuu ahaa nin hamiga markaas uu lahaa ay ahayd in wadankan marxaladda uu ku jiro uu ka gudbo oo u gudbo dowladnimo iyo yacni horumar iyo nabadgelyo iyo barwaaqo inuu u gudbo hadafkiisu ahaa.
Dhinaca shaqadana waxaad xusuusataa in uu udub dhexaad u ahaa, gaar ahaan waddanka Soomaaliya. Waxyaabo badan ayuu Cabdisataar u soo qabtay, islamarkaana lagu xusuusan doonaa. Waxaa ka mid ah ansixintii dastuurka ee dalka ee hadda qabyada ah, ee hadda aynu haysanno, ee aynu ku dhaqanno oo dowladdeenna uu nagu hogaamiso. Ansixintiisa Cabdisataar, Allah u naxariistay, door weyn ayuu ku lahaa, sababtoo taa waxa uu number one ka ahaa ama qaybta sare uga jiray wariyaashii mar walba arrimahaasi sida aadka ugu dhuundaleelay si ay shacabka ula wadaagaan. Waxa uuna ahaa shakhsi si aad ah ay uga go'an tahay waddankani in dowladnimo iyo horumar uu gaaro. Ansixintii dastuurkana dowr muhiima ayuu ku lahaa. Marka markii aan isku daro labaduba taariikhdooda waa la xusuusan doonaa. Wax badan ayay dalka iyo dadka iyo diinta intaba u qabteen. Allah u naxariisto, rag walaalaheenna oo geeriyooda ayay ahaayeen. Ilaa haddana rag kale oo iyagii la mid ah iyo kuwo ka damba ku soo biiray shaqada ayaa jooga oo halkoodii ka sii wada. Waddadii ay ku geeriyoodeen walaalaheenna ayaan weli ku taagannahay. Annagana sidaasoo kale intaan ka geeriyoonayna waxaan diyaar u nahay qarankeenna, dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna intaba inaan ugu adeegno sida haddaan ugu adeegno.
Runtii markii shaqadaan imaanaya anigoo Liibaan dadkii aniga madaxa barnaamijyada TV-ga ka shaqeeya oo ahaa in la ii dhiibo, oo runtii dadkii doorka weyn ka qaatay in TV-gan aniga aan kusoo biro oo uu soo dhaweey ayuu ka mid ahaa. Ilaa markuu baxayana sidii ayay ahayd. Laba qof oo saaxiibaha aada isku dhawa ahayn. Qof runtii wuxuu ahaa aada u dabeecad fiican oo marnaba aan jeclayn dadka inay maaragtay isgaaraan. Wanaag qofku hadduu leeyahay inuu qofka wanaajiyo ahaa.
Sidoo kale wuxuu ahaa asaga dad wuxuu ka mid ahaa dadka live-ka usoo gudbinayay barnaamijka dastuurka iyo baarlamaanka intaba. Anigu waxaan ka mid ahaa kaamimaanada, laba kaamimaan aan halkaa ka howlgalaysay, live-ka halkaa kasoo tibinaysa dastuurka, baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha intaba. Waxaan la qaban jiray barnaamijyadaas oo idil. Wuxuu ahaa nin aad ugu dhiirigeliyo inaad la shaqayso, kuuna baxayo inaad waqti badan wax badan la qabato, la shaqayso, kugu dhiirigelinayo qaabkaa shaqada u qabanaysid, kugu caawinayo, ku dhahayo niyahow inta ka qabo, intaasaan u wanaagsan, intaa wanaagsan, talana dadka geliya. Allaha u naxariisto saaxiibkay, asagana shaqooyin fara badan aan isla qabana. Waxaa ka mid ahaa shaqooyinka aadka u xasuusto dastuurkii muddooyinka lagu jiro aan la qaban jiray barnaamijka 15-ka daqiiqa ah uu qaban jiray, uu halkaasi kasoo tabin jiray barnaamijka xogta wareysyada, isagoona mararka qaar live geli jiray. Laakiin barnaamijkaasaan aad u xasuustaa uu ka qaban jiray wasiirada iyo xildhibaanada halkaa kasoo qaybgalo, ergada. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, asagana Ilaah u naxariisto. Waxaan ku xasuustaa wanaag, alla ka baq iyo shaqo iyo howlkarnimo aad u wanaagsan. Asagana wuxuu ahaa madaxa barnaamijyada TV-ga.
Dhinacyo kala duwan, hadday isboorti noqoto, haddii fanka noqoto, haddii siyaasad noqoto, haddii wax walba noqoto, dadka lagu wareysi jiray. Barnaamij TV-geena kor u qaaday oo ka mid ahay. Barnaamijkaas ilaa hadda wuu socdaa. Yacni waxaana ku jeclahay barnaamijkaas astaantiisa markay soo gasho oo muusigadaas.
Yani isla markii maskaxdeydu way isbedelaysaa, bas habeenkii astaantaas la aasaasayay oo aan samaynaynin, aniga, asiga iyo Carab ayaan ahayn. Kiliibyada lagu soo qaadanayay iyo muusikadiisa u dhacayay iyo hordhiciisa waa haddaan xasuusto weligay.
Liibaan Cali Nuur wax badan, wax badan saaxiibo gaarana waa ahayn, madaxii wararka TV-gana oo ahaa, howlo badan oo maaragtay aan si gaara isula qabanana way jireen, wada shaqayn toosa. Isagana waxaan ku xasuustaa runtii nin dabeecad ahaan qof aada u degan ah oo maaragtay hadafka dowladnimo sida aan Cabdisataar aan ku sifeeyey, isagana waxaan ku sifeey karaa ninay hadafka dowladnimo ka go'nayd oo maaragtay in la xaqiijiyo iyo in ummadan meesha ay u socotay markaas hiigsanayso ay gaarto ninay ka go'nayd u ahaa runtii. Yacni saameyn weynay ugu leeyihiin. Ninka la yidhaahdo Liibaan Cali Nuur, Allahu naxariisto, saaxiib baan gaar u wada ahayn, aadaan u kaftami jirnay, waa sheekaysan jirnay, yacni dadku iiga duwanaa isagana runtii.
Laakiin waa nin mar weliba xasuusteena kusoo dhacdo, waa nin saaxiibkeena ah, waa nin walaalkeena ah, waa nin runtii aanan ilaa iyo hadda aanan iloobin. Waxaan ahaa ninka keliya hooygiisa ku dambeeyey, maadaama aan isku qol aan ahayn. Runtii ma xasuusan karo waxyaabaha faraha badan oo markaa aan isku geysanay, laakiin waxaan isleeyahay 100% waa nin runtii iigu weyn. Mar weliba inta aan ka dambeeyo aan noolahayna waxaan jeclahay inaan markaa xasuustiisa aan marna iloobi doonin, insha Allah, hadduu Eebba u qadaro.
Runtii qof kasta oo warbaahintan ka shaqeeyana wuu garan karay yacni waxa ay nagu lahaayeen oo maaragtay culayska ay nagu lahaayeen Liibaan iyo Cabdisataar, Ilaahay naxariistiisii ha siiyo. Waxaana rajaynayaa gacan kastoo ka gardaran oo iyaga dhibaato u geysatay inay maaragtay ama adduunka lagu xisaabin doono ama aakhira lagu xisaabin doono, labadaas un mid ay noqon doonto. Waana rajaynayaa adduunkana inay xisaab ku mutaysan doonaan, aakhirana ay xisaab ku mutaysan doonaan dadka dhibaatadaas geystay iyo guud ahaan kooxahan argagixisada ee manaxayaasha ah ee ummadda Soomaaliyeed xasuuqa iyo dhibaatada u geystay.
Waxaa sidoo kale Liibaan Cali Nuur aan ku xasuustaa, waxyaalihii aan ku xasuusta ka mid ahaa in barnaamijyadeena talo weyn uu naga siin jiray qaybta idaacadda Radio Muqdisho markaan ka wadnay, in uu xitaa nalaga qayb geli jiray, Eebaha u naxariistay, barnaamijyadeena falaqaynta oo kale. Waa nin reer bulsho ah oo wuxuu dhihi jiray maanta isboortiga qaybahaas ugu waaweyn waan la socdaa, laakiin waxaan jeclan lahay in dhammaan bahdeen aan ka qayb qaadano. Waa nin runtii reer shaqa asana, wuxuu ka mid ahaa asxaabtii lafdhabarku ahayd TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo xasuustaasna mudan, iyo asxaab kaloo sidoo kale ayana markaa kaalin weyn ka geystay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waxaana runtii si gaara ugu xusuustaa mar walbo marka aan tiimka aan ku qornayn matalan dastuurka qabyo qoraalka ah howshiisa, wuxuu mar walba yacni nagu wacyigelin jiray, uu noo sheegi jiray yacni inaan isxusuusino hadafkaan halkaan u nimaadnay iyo hawsha aan qabanayno iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed iyo annaga inaan yacni maxaa la yidhahdaa aan ka run sheegno wax walba oo ku wajahan dowlad dhisidda Soomaaliya iyo horumarka wadanka. Hadafkeena guudna sidaas uu ahaa runtii, waana isku wacyigelin jirna markasto. Marka Cabdinaasir hawshaasaa aada uga xasuustaa Cabdisataar, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo.
Wax oo waxay ahayd xanuun badan oo tiiraanyo nagu reebtay. Ilaahay fadligiis, tiimka oo isku duuban waxa ay Soomaali u ballan qaadeen inay hawsha sii wadaan. Ilaahay ayaan markii hore wakiilanay, isaga ayaan talada saarannay. Waa la dhimanayey, waa la noolaanayey, maalin walba qof masaakiin ah ayaa si xaq daraa loo dilayey, gacanka xaq daran ay ku baxeen. Ilaahay ayaan mar kale uga baryaynaa inuu naxariistiisa iyo raxmadiisa mar walba uu waafajiyo.
Dhibaatadiina isla isagaa xallin jiray. Wallaahi waxaa xasuustaa jeebkiisuu ku xallin jiray waxa uu isaga mushaar ahaan u qaato oo wuxuu ka xallin jiray dadka kale dhibaatadooduu ku xallin jiray. Yacni qof sidaas samayn karo wuu gaaban yahay hadduu jiro. Cabdisataar wuxuu ahaa nin meel walba oo yacni maaragtay hogaamintiisa marka la fiiriyo, meel walba oo maaragtay dabacsanaan iyo shaqaalaha u naxariisi iyo isaguna sidaasoo kale nin wax u garto ahaa oo fahmi kara qofka dhibaatada haysa iyo maxaa la yidhahdaa baahida uu qabo iyo waxa uu la xallin karo sida uu ula xallinayo.
Runtiina waxaa aaminsanahay waxay ahaayeen hogaamiyayaal tusaalooyin noogu filan, hogaamiyayaal tusaalooyin noogu filan mustaqbalkana runtii aan rajaynayno inaan duruus ka qaadan doono waxa ay wax ku hogaamin jireen.
Qadartaas ayaan aaminsannahay, Ilaahayna naga sabar siiyo. Go'aankii markaas la qaatayna oo madaxda wasaaradda ay qaadatana waxay ahayd inaan mar walba aan xasuusnaano oo aan munaasabado u samayno oo ay mataqaanaa ay naga dhex muuqdaan. Ayagii ha qarsoomaan, laakiin magacoodii uusan qarsoomin. Ilaahay fadligiisu waaye maanta inaad adigii oo Cabdinaasir ah oo Cabdisataar la dhashay inaad maanta aad dukumenti diyaarinayso wixii isaga uu jeclaa ayay ahayd. Maantana Ilaahay mahadiis waaye, way dhuunteenaan dhihi karaa ee ma isa dhiman, fikraddoodiiyaa taagan shaqaynaysa. Haddana waxaan rajaynaynaa inta dhiiggeenna uu nagu jiro oo aan kartidan iyo awooddan iyo dhaqaaqan aan leenahay inaan waddankeenna, dadkeenna iyo diinteenna u shaqayno. Tii aan isku ballansanno waaye, tii aan culimmada mataqaanaa aan la wadaagnay waaye, iyada ayaan u taagnaanaynaa, iyada ayaan u dhimanaynaa insha Allahu tacaala.
Cabdicasiis Maxamuud Gulood Afrika wuxuu barnaamijyo ka diyaariyey dilkii labadan shaqsi iyo sidoo kale wuxuu barnaamij ka diyaariyaa guud ahaan tacadiyada Al-Shabaab ay ka geystaan bulshada dhexdeeda. Wuxuu dhinaca kale u dunduleelaa xogaha tooska ee Al-Shabaab Alqaacida, gaar ahaan kuwa hoose ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Wuxuuna ahaa wariye saaxiib la ah labadan shaqsi oo aad ay iskugu dhowaayeen marka la eego dhanka shaqada. Bal Afrika hainooga sheekeeyo khasaarihii ugu dambeeyey ee soo gaaray Alqaacidada Soomaaliya ee Al-Shabaab, iyadoo weliba hadda ay xusid mudan tahay in gacan lagu hayo nin in badan ugaarsaday saxafiyiinta Soomaaliyeed, qaarkoodna intooda badan uu isagu laftirkiisa uu qarsan yahay inuu ka dambeeyey dilalkaasi, oo ka mid ah Allah u naxariistay Sheekh Nuur Abkey oo asiga qirtay inuu dilay, kuwo kale oo fara badanna lagu tuunsan yahay, markhaatiyaal cadcadna loogu hayo inuu gacan weyn ka geystay dilkii waryaalo badan oo Soomaaliyeed. Afrika ayaa inooga sheekey doona iyo sidoo kale dhabarjabka maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida ee Axmed Godane uu horay ugu geeriyooday.
Allah u naxariistee, weerarkii qaraxyada ahaa ee ay ku geeriyoodeen Liibaan Cali Nuur, Cabdisataar Daahir Sabriye iyo Cabdiraxmaan Yaasiin iyo dad kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah, waxuu ahaa weerar ay soo maleegeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xasan Xanafi waxa uu ka tirsanaa qaybta iclaamka ama warbaahinta ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ka mid ahaa dadka u xil saarnaa weerarku marka uu dhaco kadib sheegashada kooxda Al-Shabaab inay siyaabo kala duwan u gudbiyaan. Marka waxa uu ka mid ahaa dadkii nala soo xiriiray ee noo sheegay in weerarka iyagu ay ka dambeeyeen, ayna ku laayeen dad fara badan oo uu ku sheegay inay yihiin dad aan muslim ahayn, laakiin dhammaantood ahaa dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo halkaasi isaga shaaxeynayay kuna qaadanaya wakhtigooda nasashada, iyadoo weliba qaarkood ay saa'imiin ahaayeen oo ay soomanaayeen, sida Allah u naxariiste Cabdisataar Daahir Sabriye. Waxaana mahadda Ilaahay ku sugnaatay in hadda uu gacanta ku jiro Xasan Xanafi, iyadoo aan u baroor diiqayno mid ka mida sanad guurooyinkii wakhtigii ay geeriyoodeen asxaabtaas Cabdiraxmaan Yaasiin, Liibaan Cali Nuur iyo Cabdisataar Daahir Sabriye. Baroor diiqdoodii maanta dadkii hawshaa ay ku dhinteen wax ka qabtay oo uu ka mid yahay Xasan Xanafi inuu maanta ku jiro gacan la hubo oo uu gacanta ugu jiro dowladda aynu saaxiibka nahay ee Kenya, kadib markii ay iska kaashadeen soo qabashadiisa sirdoonnada Soomaaliya iyo Kenya. Waxaanan dhihi karnaa tan waxa ay ka mid tahay cadaaladii oo lagu helay adduunyada. Qof kasta oo sidaasoo kale dhagar u geystana maalin unbuu ku soo dhacayaa gacanta. Waad aragteen Axmed Godane oo waxaasoo dhan isagoo aabbo u ahaa, gantaal saaxiibo Soomaaliya ay leedahay ay rideen ayaa lagu dilay isaga iyo dad kaloo mujrimiinahoo la socday. Sidaasi la mid a ayaana maalin kasta ay u dhici doontaa dadka ummadda dhiba in gacanta ummadda Soomaaliyeed ay gaarto ama gacanta saaxiibada Soomaaliya ay gaarto.
Ugu dambeyn, diintu maxay ka qabtaa dilka qof muslin ah oo gardaro lagu dilo?
Ra'yigaan isu khilaafayaa, adoo dukanaya oo diinta akrinaya ayaad ra'yi isu khilaafaysaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahy waa cadow Ilaahay, huwa Cabdullahi ku leeyahay. Macnaha taas maxay kutusinaysaa?
Inuu asagu Ilaah yahay. Maxaa adiga wax isqaatay Ilahay macnaha ma ahan, asagaa iskhilaafteen ku talagal. Markaa intuu murtadku yidhaahdo ayuu iska kaa dilayaa, soo ku dilayaa qofka asaga uu naftoodana way halligeen. Nabiga waxau noo sheegay sal Allahu calayhi wasalam, qofka naftiisa markuu adduunka joogo isdila, asagu isdila, fal raba isku dilo, ama kor ha ka soo daadego, ama sun ha cabo, ama xaba ha isku dhixiyo, ama hees qarxiyo. Horta kow amaalmarintiisii asagaaba isdilay horta waa naarta. Labo, haddana muxuu samaynayaa? Naartaas oo ku dhex jiro dhexdeeda ayuu waxuu isku dilay markuu naftiisa soo dilayey ayuu haddana isku samaynayaa. Hadday sun heeso naarta ku jira ayuu suntii cabayaa. Sidaa darteed waxaa weeyaan dadka iska laynaya, masaakiinta ah iska laynaya, horta yowma maa Ilaahay baa qaban doona subxaanahu wa tacaala. Waa lasoo qaban doonaa. Markii lasoo qabtana amaalmarinta Ilahay baa sii doona subxaanahu wa tacaala. Annaga marka waxaa laydinka rabaa oon kul dhammaan laga rabaa inaan ku sabarno waxyaabaha dhacaya, sabar aan ka qaadano. Haddii aan sabarno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciwadka.